Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa idaacadda ka soo muuqday maantay, isagoo ka hadlayay arrinta cirka isku sii shareertay ee fanaanadda Ugbaad Aragsan oo maamulka Somaliland ay xidheen. Arrinkan xarigga Ugbaad Aragsan ayaad mooddaa hadda odayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland in ay microfon isugu soo qaadanayaan, arrintana ay ku qotonto arrin siyaasadeed ama mid qabiil markaad u fiirsatid. Haddaba waxaa la arkayaa odayaal isu soo jajawaabaya ee ku saabsiisan xariggan iyo la dagaalanka faaxishada ee Somaliland ee munkarka. Haddaba suldaankan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland laguna magacaabo Sabayste, shirka jaraa'id uu qabtay iyo waraysiga tooska lala yeeshay ku saabsiisan arrinka xarigga ee ma arkaysa Ugbaad Aragsan, balaanu daawan.
Su'aalaha kasoo dhex baxa.
Su'aalaha waxaad doontaan weydiiyo su'aalaha. Sidaa sax ma ku tahay waryaha?
Bilaaba. Bilaaba Jaasim. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, sidai la wada soconno, shalay tole waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano iyo sidoo kale Suldaan Good. Bal hadalladaasi ka soo yeedhay Suldaan Good iyo sidoo kale xildhibaanadu siday kula muuqdeen, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan, qolqol joog iyo qurba joogba ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin fool xunoo shalay ka dhacday magaalada. Arrinkaa waxaa ka hadlay ninka la idhaha Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, waxaa ka hadlay yarka cas muxuu aha Matantoombo hanaanistiisa, laba xildhibaan. Arrintaa waxaa looga hadlay qaab reeraysan oo foolxun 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 baa looga hadlay. Arrinkaas inan baa la yidhi waa la xidhay. Inantaa anigu la xidhay waxba ka sheegi maayo, waa caar. Hablaha Garxajis waxay la mid yihiin hablaha Suweer. Garxajisna aniga cayiga gaadhi mayso, hablaha Garxajisna cayiga gaadhi mayso, yarka Garxajisna aflagaada iga gaadhi mayso. Laakiin maanta si dhaba cad baynu wada hadlaynaa. Waxa weeyaan inantaa waxaa xidhay baa la yidhi wasiirka diinta iyo cuqaafta ayaa warqad qoray. Wasiirka diinta iyo cuqaaftu markuu warqad qoray wuxuu u qoray jaranka bilayska. Inantaa markaa sidaasaa lagu xidhaa la yidhi. Wax alla waxaanu waan ka sheegayaa ma jirto, dee nidaam dowladeed baa xidhay. Arrinkii waxaa loo rogay oo suldaankaa iyo xildhibaanadaasi u rogay inantaas in inantaas Subeer Awal ay u xidhantay. Waa la reereeyey, waana arrin aan meesha qabanoo fool xun. Arrintaasina arrin maaha, dee waa arrin uguba ma arrin maaha ugube, waa arrin la caadaystay. Wasiirka xidhay dee reer buu ka dhashay, qaranka haw shaqeeya reer buu ka dhashay, waa wasiir Habar Jeclaa. Hadday caayayaan, hadday aflagaadeynayaan, hadday ka cabanayaan, janankuna dee waxa waa janan ciidamada Somaliland, isna dee reer buu ka dhashay. Midnaba looma baydhine, annagaa dushana laga soo fuulay. Waxaa la yidhi Subeer Awal hablahaygii baa la aflagaadeeyey. Waxaa la yidhi Subeer Awal mukhbaaradaa u furan oo liisamay u haystaan. 200 oo qof baa habeen walba mukhbaaradaha ku ballansan baa la yidhi. Mukhbaaradda khamrigaa lagu cabbaa, xashiishadaa lagu cabbaa, waa lagu tuntaa. Halkay mukhbaaradahaasi ka furan yihiin maskaxdayadu way qaadi laada. Meherada way jiraan, dee hudheella way jiraan, waddankana fanaaniin way joogtaa. Qofkii isagu si xun u soconayo, qofkii si wanaagsan u soconayo, isaga u taala. Annaga laakiin halkaan mukhbaaradaha ku lahayn baanu beeshaa Garxajisa raggaasi ka dhasheen ka doonayna. Haddiina laga dawmarin waayo oo Arrinkaa waddaday leedahay nala marin waayo, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin, wixii ka dhaca mas-uul kama nihin. Xildhibaanadu halkan intay mushahar ku qaataan, halkan shacabkana mushahar ku qaadan maayaan, halkana hablahayga iyo reerkayga ka caayi maayaan. Suldaankuna intuu halkan naga caayo magaalada dhex qaban maayo. Qaranka Somaliland nin baa difaaca la yidhaha Ibraahim Caydi. Ibraahim Caydi Subeer Awal maaha, Subeer Awal ma difaaco, qarankaas Somaliland buu difaaca. Wuxuu yidhi ninkaas, annagu Yuusuf Harti ma nihina, niman reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisaanu nahay oo tolkayaanu balaayo barkad bala leenahay. Waxaa laga soo qaaday nin Yuhuud raacay ninkaas. Suldaankani wuxuu sameynaya waa la arkay, shalay ku hadlayey. Xildhibaanadu ka daran ninka la yidhaha isaguna bahalkiisna habeen dhaweyd buu hadlayay, ninkaisna la yidhaha isna Cumar Dool oo maalin dhaweydna madaxweynaha hooyadii caayiyey. Adduunyada taariikhda may dhicin, dadku way isdhalaan oo ab iyo abti baa la isugu reer walba hablaa jooga. Inta ninaanu abti u nahay ee halkaa TV-ga soo fadhiistee dhacaayana, iyaga mar gaaraan ka hadli doonaa hawshooda. War inaanu kii abtiga kii aanu dhalaynu nacaayo, oo kii siyaasadda gureynaya nacaayo, oo kii suldaan ahaa nacaayo, oonu noqonno meel dee waxay nagu qabatay niman yahow garan mayno. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Sheekh Isxaaq, Somaliland kale waxba u sheegi mayno. Nimankaas way noo badheedheen. Ninkana dhex mare eeg arrimaha iyagaa dhex gala, ujeeddo gaaruu naga leeyahy. Ibraahim Caydiidna qarankaas Somaliland hadduu difaacay, shalay Morgan baa hadlayey. Waxaa mar wada hadlay Morgan iyo Inawgood iyo labada xildhibaan, mar bay wada hadleen. May fahanteen? Soomaaliya da wayna kala goonay. Ciidanka qaranka jabkiisii ciddii ku faraxsanaydna waa la ogyahay, ciddii jabisayna waa la ogyahay, horena waanu idhi. Iminkana waxa weeyaan arrintaa waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkaa haddaan waddadayn leedahay nala marin oo hablaha iyagu waa birmageydo reer Sheekh Isxaaq, reeraha ugu subarsan baanu ka mid nahay. May fahanteen? Qaranka Somalilandna tacab badan baa naga gaaray, dhib badan baa noo soo martay. Hablaha lacaa iyo labada meheradooda loo jeeda waa meheradda Cali Jirde iyo meheradda waxa weeye inantaa Saare Halgan. Halganka markii lagu jiray dee dhaawacay guraysa iyadu. Ragga imaka faanee tiifiyada soo fadhiistaana qaar baa duruuc xidha, waddanka duruuc kaga baxay. Soo maad garan? Qarankana way ku suntantahay inay cid aflagaadaysana, annagoo cid aflagaado u geysatana inantayda dow ma ogolin, ilaa aflagaadeeyana ma ogolin. Iyada iyo Aamino Werisba waxaa lagu aflagaadeeye meheradahooga mukhbaaradaha loogu sheegay. Garxajisow rag wada dhashayna waynu wada joognaa waddanka, bilaadankuna isqabashadii wax ku yihiin. Nimankaas way badheedheen, waxay ku badheedheen haddiina laga dow marin waayo waxaanu yeelayna annaga noo taallaa. Qaranka Somaliland soo maaha ka imaka in Caydi lagu colaadinaya lagu haysana soo kaa maaha. Haddayna qarannimadiiba haddaydaan ogolayn oo ninka duminaya shuraake la tihiin, waxaynu isugu imanayna iyo halkaynu wax ku wada yeelanayna halkay tahay? Waalkii halkay noqonaysaa? Kol haddii qarankiiba cadowgii duminayay la raacsan yaho, lagu faraxsan yaho, lagu qoslayo. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay, waxaa reerkaagu shubaya haddaanad ku raacsanayn dee waad ka hadli lahayd oo waad ka damqan lahayd. Sidaasaad ku raacsantahay, annagu ku caayi mayno. 40-ka saacood madaxweynaha waa la caayaa, annagu ku caayi mayno, aflagaada ninkaa gaari mayso. Laakiin qarandumiskaa iyo kala kaxayntaa iyo kala fogeyntaa iyo kala faquuqaa iyo tolnimo la'aantaa, Cabdiraxmaanow, reerkaaga waad ku raacsantahe, adna waxaad ka heshaad leedahay. Asalaamu calaykum.
Sultan, laakiin marka laga hadlayo Somaliland, dadka ugu badan waa dad muslina. Haddii meelaha yacni dhaqanka ka soo horjeeda ama aan wanaagsanayn, ciddii doontaaba ha lahaatee la xidho, iyo cidda dhaqan xumada wadda, ma cid gaara loo jeeday baad odhanaysaa? Miyaanay saxayn in la xidho wixii diinta iyo dhaqanka ka hor imanaya?
Adeer, waa su'aal fiican. Dad islaamay nahay, in dhaqankeena iyo diinteena la ilaaliyaa waa sharci, laakiin wuxuu ihi tooridu galka umana eka, mana leeka buuhi, umana eka. Waxa weeyaan inantaa xadhiggeeda ayaa reer dhan lagu caayay oo lagu aflagaadiyey. Anuu ka hadli maayo, fanaaniin way ka joog waddanka, way joogtaa. Soo maad garan? Diinta islaamka calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. War dee nimankan hadlaya calan umay hadlayn, kitaabna umay hadlayn, waa lagu gabanayo food saaray dee ahayd. Reer baa loo badheedhoo loo tallaabay, wasiirkii soo xidhay may ka hadlaan?
Hadday Somaliland yidhaahdeen iyo madaxweynaha, ma reer bay la hadleen?
Horta ikaadi, wasiirka diinta iyo cuqaaftu soo nin sheekha maaha? Soo diinta cuqaaftu inooma qaabilsana? Isagaa afkiisa ka sheegayo dhaqan xuma inantaa lagu eedeeyo lagu xidhay. Anugu odhan maayo waa dhaqan xunta.
Afkaygana maaha.
Laakiin maana aragno meel wasaaradda diinta iyo aqaaftu ay ku sheegtay tiri anagu dhaqan xumaan inantaa ku
Dee isagaa sheegaya, suldaanka afkiisa ka sheegaya. Anuguba suldaanka afkiisa ka haya, wasaaradda anu kama hayo, cid kalena kama hayo. Waxaan ka haya suldaankaas afkiisa ka sheegaya. Hadday dhaqan xumi jiran isagaa sheegaya, hadday wasaarad xidhan isagaa sheegaya. Waxaase u soo tallaabiyey reero kale u soo tallaabiyey, miyaana qalad hayn? Wasiirka inuu ka hadlo ku koobnaaday hay, jananka bilayska inuu ku koobnaaday hay. Waxaa Subeer Awal ka sanqaray waa maxay mar walba?
Muxuu ku yidhi suldaanka Subeer Awal kala maxuu ku yidhi? Bal maxaa adigu aad dareentay?
Meelaa kuu sheegaya de meheradaha liisanka waa haystuu sheegaya. Waayo meheraduhu labada hudheeluu sheegaya. Waayo adeer, haddaan ku su'aalaya ya, labada hudheeluu sheegaya, laba 200oo qof baa wuxuu yidhi habeen walba ku tuntoo qaawan. 200oo qof ee qaawanaana waanu doonaynaa, ciddii ay la tumanayeenna waa la rabaa. Meherada halkay mukhbaaradaha meheradana ku hayna waa laga doonaya, caddayn baa laga rabaa.
Laakiin isagu suldaanku muu magacaabin oo mu odhan waa halkaa iyo waa halkaa, cid u sheegay ma jirto.
Hadal baa kuu sheegaya adeero, hadalka in adeer waxaa geed baa geedkaa la istag taga, hadalka isma agtaago. Suldaankaasi wuu badheedhay oo xildhibaanadu way badheedheen oo reer baanu nahay bay yidhahdeen oo reer baa loo jeedaa bay yidhaahdeen oo halkaasay ka soo boodeen oo meheraday sheegeen oo madaxweyne sheegeen. Maxaa madaxweyne meheradaha u keenay?
Meheradahay sheegeen waa kuwii meheradaha uu suldaan Good yidhi meheradaasaa dhaqan xumo iyo dad qaaqaawani joogaan.
Liisan baaba loo haystaa horta, liisan baa loo haystaa buuri, isagaa ka jawaabi. Liisan baa loo haystaa buuri, liisan baa loo haystaa. May fahamtay? Magaaladuna kursiga ku wada fadhidaa. Meheradaha liisan u haystay buuri, 7 sano liisan u haystay oo mukhbaarada ah. May fahamtay? Marka inantu adeerka hadduu inanta adeeru yahay, dee Puntlandna inantu waa ti joogtay. Hadduu isagu adeeru yahay inantaas, inaan wax dembi lahayn barba ayaanu qabaa. Wax alla wixii dembi ah, cidda dembigaa ka dambaysa mas-uulka waa suldaanka iyo xildhibaanada hadda wey.
Way suldaan, adiga laakiin mar kasta oo arrimaha xukuumadda laga hadlo waxaa la arkaa inta badan adigoo jawaabaya. Dad badani waxay isweydiinayaan, Suldaan Sibayste inta kale lama arkay, marka xukuumadda wax laga sheegaa la arkaaye, ma xukuumaddaa soo dirta?
Adeeranaa ku jawaabay. Anigu nin xukuumaddu shaqeeya mihi, reernadeedaan ka hadlay, reer baan ka hadlay markaa, soo maad garan. Waxa weeyaan aniga xukuumaddana adeer mushahar kama qaato. Raggii mushaharad ka qaadan jiray waa kuwan caytamaya, walaa mushaharooyinka ka go'een. Kuwii imaka ka qaadanaya mushaharada ka qaatana waa kuwa caaya mushaharka qaranka qaadanaya, islaamaha macadka fadhiya lacagta laga soo ururiyey, waa kuwa nimankaa caytamaya. Reer baa anagu reer baan u joognaa meesha, waa kuwa la tifiyada fadhiya, hadday xildhibaanayiin iyo hadday salaadiin yihiin. May fahamtay? Ninku anugu guulwadayo xukuumad hoos sordana may. Maanta maalin kalaan hadlay. Soo sheeg adeer taariikhda halkan ka guulwadayay aan xukuumadda ku difaaci jiray, soo sheeg. Maalinta horena reernimadeedaa la taabtay, maantana reernimadeedaa la taabtay. In marka reernimadeeda la taabtana waan ka hadlaya. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlaa reernimadeeda, reernimadeeda difaaco.
Madax dhaqameedku laakiin inay warbaahintiisa ka jawaabaan oo markuu suldaan soo fadhiisto suldaan kale soo fadhiisto idinkoo cumaamadii sitaa, miyaanay ceeb idinku hayn idinka?
Waxaan kuu sheegayaa ceebta ninkii bilaabay horta ceeb ku noqonaya. Anugu ceeb shaqo kuma lihi, laakiin reerkayga waxaan u geyn lagu sheego, hablahayga caarkaa lagu sheego, meheradahayga lagu sheego, inaan ka hadla de xaq baan u leeyahay, inaan ka dagaalamana xaq baan u leeyahay. Weliba dumarku waxa la isku dila adeer, beelo dhan baa isku dila dumar adeer, lagu kala guura. Habluhu waa lama taabtaan.
Hadday laba taabtaan tahay xadhigga Ugbaad, muxuu adiga qiimo kula leeyahay? Waada odhan weyne waa khalad ama waa sax ama aad uga hadlaa?
Anuma ku warramaa Ugbaad wax laga hadli lahaaba rag baa ka hadlay, waxay doonaan sameeyey. Anigu xadhiggeedana ka hadli maayo, ha xidhaatana odhan maayo, sii daayana odhan maayo. Marka horena anigu ma daba socon. Wax allo waxaan inantaa ka sheegayaana ma jirto, de hablahayga lamid tahay. Fay soomaad garan, qofka biniaadankana waa bashar oo uu qaldami karaa. Cidda laakiin wax xoqaysa ayaan anigu la hadlayaa. Nimankaa hadda badha xildhibaanada yihiin, qaarra salaadiinta yihiin, qaarra siyaasiyiinta yihiin ee tiifiyada fadhiyaan adeer. May fahamtay? Ma fantaa runtaada?
Laakiin bulshadii idin daawanaysay maxaa dhegihii bulshada markaad adna sidaan u jawaabto, suldaankuna sidaa u jawaabo, madax dhaqameedna aad tihiin, miyaanay bulshadii niyajab weyn ku keenin?
Maadan qodob baan kuu sheegaya. Bulshada horta bulshada Somaliland adeer, dad ragga tiifiyada taagan ee qarannimada duminaya ee reeraha caayaya ee cadowga Somaliland soo raacaya la safan, kuwa adeer bulshadu ha ka damqato.
Waa kuwa kuwaas?
Waa kuwa iska cada hadlaya 40-ka saacadood afkaba isku qaban. Talabaad Talabaad qodob baan kuu sheegaya adeer.
Sheeg bulshadu ha ogaatee.
Ninka suldaanka horta waa dhaqan inuu ummadda dhex noqdaa la doonaya. Inuu isagu makarafoon la meeraysto looma baahno. Ninka siyaasigii habiya batalaqsado horta ha ka caaqufayso wuxuu doonaha akhriyo imika. Laakiin bahashi baa isa saaran adeero, reer baa laga hadlayaa mar walba. Ninku markuu reer ka hadlo halkaa isa soo taagu laabta garaaco, ma waxaad leedahay yaa loo jawaabi ya?
Dee warbaahinta yaa looga jawaabay, laakiin madax dhaqameed baa jira, ma si kala wada hadashaan.
Wuu jawaabay. Kaalaada wuu jawaabay adeer. Markaa aqloos baan ka hadla anugu.
Markuu isagu jawaabo TV-giisa soo taago, carruurtiisu beenu sheegaya, weliba carruurtoodii ubadkoodii beenu sheegana ka dhaadhiciyaa goor walba. Qarankan adeer, qarankan intaasoo madaxweynaha soo maray, madaxweyne adeerta halkaa loo fuulay buuraha ma jirin adeer, soo maad garan? Reer baa loogu fuushan yahay. Anuu horaan sheego, waxaan ku uhi xusbiga haddii ninkii siyaasi hadduu xusbi hadlayo oo xukuumadda ay sariirayeen, ahlan wasahlan adeer. Ninku laakiin markuu reer yahay, uu halkaas soo taago, suldaan reer yahay, uu xildhibaanyo af reer ku hadlayo, uu suldaanyo af reer ku hadlayo, uu sheekhiyo af reer ku hadlayo, maxay noqonaysaa? Waaye dad kale markaa may absanaanaya? Waxaan kaloo kuu sheegaya, sow qaran madii Somaliland la yidhaha, soo laguma soo duulin Somaliland? Inagoo arkayna soo halkaa cadow kama soo gelin calan buluuga sita? Miyay cid ku duuleen ciidamada Somaliland? Cid ba ku duuleen? Soo Somaliland uma soo duulin? Ragga ku sidiqsanee sacabka ku tumaya ee golayaasha ka dhex hadlaya ee tifiyada ka hadlaya ee taa ku sidiqaya Somalilantu sheeganaya, maxay noqonaysaa?
Waa iyo markaa dadkan aad leedahay waxbay u sidqayaan iyo dad bay soo dhaweynayaan iyo ummadda u sheeg hadalka saaf.
Waryaadar, maku warrama magacaa ku waxaan kuu sheegayaa, wax qarsoon adeer ma jiro. Adna waad ogta, Ilaahayna waa ogta. May fahamtay? Ma wax kale imka la isku hayaa? War qarannimada aan difaacniyo la difaaci mayso, wax la isku haya xanuun ka dhashay.
Qarannimada ciddan isku haystaan difaacni iyo waynu difaacaynaa, bal bulshada u sheego, waxaad tidhahdaa reerkaasaa diidan.
Ma qaranka miyay qarsoontay taas? Maana tiifiyada joogin adeer, markii lahaa qarankama qayb kama nihin, la gelayna dagaalkaana difaacina mayna, qaybna kama nihin, waana ehlunaar cidda halkaa tagtaa. Markii la lahaa yaa reera la dhashay adeero tiifiyada adeer taagna kan imaka hadlaya oo reerkiisoo isku duuban oo nafar ka maqnayn maana hadlayn, waxa la waxa dhaqan.
Laakiin adiga marka hadalladaada, suldaan, la arko, dad badan waxay soranayaan malaa colaad raagtay baa jirta iyo nacaybu Suldaan Sabayste u qabo beesha deegaanka Ciro.
Xaaraam, xaaraam ka shaq, xaaraam. Aniga weligay iyo Allahay beesha Ciro, anigu weligay iyo Allahay hadal xuna TV kama odhan. Waxaa salaadiintoodii
Saudigan imika kale qarankay jebiyeen iyo qarankay diideen iyo qarankay kasoo jeedeen iyo way shireen.
Dee waa anaa kuu sheegay adeer, taas adeer, taas waa caddaan, taa laaxin laga jari maayo. Halkaa TV-ga intay shireen bay yidhahdaan, annagu dagaalkaa ma gelayna, qaybna kama difaacina mayna qaranka. Raggii lahaana kana kow ka ah, 24-ka saacoodna waa lagu celinaya. Xalay Morgan baa hadlaya, kana waa hadlaya. Warye, warya, waxaan doorashada laga doonaya mar qaranka Somaliland hayna la difaacaya. Haddii qarankiiba dhinaca kale laga dalooliya, maxaa la isugu imanaya? Waxaa lala
Halkaad waan wadi lahayd, Saudigan suldaan weli dhaliilaya ee beeshii baa saan tiriya, nacaybka iyo xumaashaas yaa
Dee Waran ku warramo, aniguna caybsha iyo xumaan ma abuuray. Cidda abuuraysaa way muuqataa, waa cidda maalin walba hadlaysa adeer. Hadalkana adeer waxaa la yidhi qofka aan run ka sheegin been buu ka sheegaa. Anigu reer ahaan maaragta, anigu weli Garxajis caaye dee ma aragta adeer, limaka eed baad imaka waad eedaysaa adeer, telefoonna waad horaysaa.
Laakiin Saudigan imika dhaliilaya hadda miyaa dhaliilay?
Ma caayi karaa. Dee dhaliisha rag baan dhaliilayaa ka mid oo ka dhashay weliba, haddaanay xaal ka bixin xumaan bay dhalisaa baan la imankaan ku leeyahay. Sidee hablaha loo caayaa ee meheradaha loo caayaa ee aflagaada intaa loogu sameeya, loo yidhaa mukhbaaradaha furan? Sidee naloo yidhaa? Sidee naloo yidhaa adeer? Dhinac Ibraahim Caydi ma qaranku difaaca mise Subeer walbu difaaca? Yuhuudi baa laga soo qaaday, waa ay buuri ay korsadeen. Ay qof bilaadan ay ma ku sheegi kartaa?
Yaa yidhi hadalka?
Ina good baa wata ku jirta miidiyaha, waa ay rabaysteen buu Muuse iyo dadkiisu. Hadduu shalay buu lahaa adeer, ninkaasi qaran buu ka hadlay. Annaga caynayga markii qaranka Somaliland ninkii difaacayana waxbaan isku nahay, ninkii qaranka duminayana waxba iskuma nihin adeer, wuxuu sheegaya.
Aad baa wasaasaa.
Laakiin hadallo badan oo jafaajir baa ya.